Waa dukaan wax walba traditionkii alaabtii oo dhan aan haynaa.
Waa xaniidkiyo beef steak, chicken chop.
Is the best place to be. We're on sale. Come along, soo dhawaada.
Oo hogaaminaya oo hagaya sistemyada maanta ku dhisan waddanka UK.
Maanta waxaanu joognaa xaafadda Finsbury Park oo ku taala waqooyiga magaalada London. Waxaanu ku suganahay xaafad ay Soomaalidu aad ugu badan tahay, ganacsiyo kala duwanna ku leedahay. Dhinacayga waxaa taagan ganacsade ku sugan xaafadan ama ganacsi ku leh xaafadan North London ama Finsbury Park. Magacaaga ii sheeg, walaal.
Xuseen Baylot.
Xuseen Baylot, maanta ganacsigaaga waan soo booqanay, xaafadda Finsbury Park baan ku sugannahay. Bal nooga sheeg, wax nooga sheeg xaafadan.
Xaafadan waa xaafad meel Soomaalidu degan tahay, North London ku taalo. Soomaaliduna aaday u degan tahay. Annagu dee iska magaalo Soomaaliyeed camal, annagu Xamar joognay noola mid tahay. Wax oo hadda kaloon kaaga sheego oo arrintaas Soomaalidaas aan la ganacsan oo la joogno ahayna ma jiraan.
Bal waxaad iiga warantaa imise dukaan ama ganacsi oo Soomaaliya ayaa ka jira xaafadan?
Wallaahi hadda jidkan hadda Seven Sister Road oo noogu dhegan oo hadda horteenna maraya, adiga qiyaastii markaa ugu yaraato 30, 35, 30 ilaa 35 meheradooda ku taalo jidkan keliya. Maqaayado ay Soomaalidu leedahay, hoteelo ay Soomaalidu leedahay, kafateriyaal oo waaweyn oo casriya oo sida u samaysan Pret Manger camal oo Soomaalidu leedahay, iyo Costa oo kale camal ah oo labaa oo Soomaalidu leedahay, ayaguna brand name. Waxaa kaloo ku yaala dukaamo raashin iyo butchery shop. Hadda meeshaan aan joogno oo kale butcheryga diyaara, cuntadii Soomaalida diyaara, waa dukaan wax walba traditionkii alaabtii oo dhan aan haynaa.
Xalwadii xitaa waad haysaan?
Xalwadii haynaa. Annagu waxaan ka shaqaynaa cuntada.
Xalwo waad gadaan?
Maya, xaggii niide xalwo ma qabtaa maaha. Annagu teen waa xaggeenna. Annagu teen waa xaggeenna. Marka xalwadu waa noo normal, xalwo iyo buskud. Marka hadda sida markaan kaftanka ka saaro, cuntada Soomaaliga aan gadnaa oo dhan waxaa noo dheer butcheryga iyo xalaal butchery aan haynaa oo waan tegi doonaa xagga guduhu ku yaala. Marka saasaan serve garaynaa. Soo dadka 99% wax naga gato waa Soomaali, laakiin qolyahan aan dariska nahoo kale.
Imika waxaan arkayay mar dhowto Etoobiyaan badan iyo Eritreyaan, dadka jaarkan oo idiin soo gelaya. Carab baan arkayay wax idinka gadaysa. Dukaanka ma la odhan karaa imika dadkii kale xitaa wuu furan yahay?
Wallaahi hadda alaabta aan hayno, yacni maadaama annaga xalaal uu noo furan yahay, dadka oo muslimiinta ah oo Itoobiyaanka oo iyo Eritriyaanka muslimiinta waa annagay trusted nagu yihiin, oo badanaa qolyaha kale oo hadda magacyadooda ma raba inaan sheegay lama aamino xalaalnimadooda. Marka Soomaalida badanaa xalaalnimadaasaa loo soo aadaa. Marka hadda haddaan dadka kale oon Soomaalida ahayn wax naga gata, haddaan wax kaaga sheego, sida hadda wadaad ka yimid waddan Kuwait oo waxaa jiro, adiga labadii biloodba maruu i yimaadaa, hilib oo iga gataa.
Marka Kuwait buu qaadayaa hilibkan?
Kuwait uu qaadayaa. Diyaaradda wuxuu leeyahay 33 iyo 33. Marka laba boorsuu keenaya, aad moodid kuwii meydka lagu shubayay. Marka halkaasaan ugu shubaa oo u diyaariyaa, waxay ugu bangi ugu shubaa, haddana halkaasaan ku kala baxdaa.
Oo iminka ma la odhan karaa marka dukaankaagani xaafaddan iska daa maahe, internationally buu xitaa u furan yahay?
Wallaahi hadda waa saad adigu iska dhigto. Haddaad dadka la macaamisho, dee dad kala duwanaan la macaamilnaa, laakiin annaga prioritygeena macnaha ama muhiimadeenna koowaad waxaan keennaa waxyaabaha ay u baahan yihiin familada Soomaalida.
Soomaalida koowaad aad priority-ga siisaa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Sidaasaan.
Daawadayaal, dukaankan runtii anigu muddo dheer baan imanayey. Hilibka halkan aan ka gataa wuxuu ku yaalaa Finsbury Park, stationka kama foga. Haddii aad xaafadan degan tahay ama magaalada London, gaar ahaan North London, ha moogaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminka waxaan ku suganahay ganacsi kale oo ay Soomaaliya leedahay. Inantan baa ganacsigan leh. Magacaaga noo sheeg, walaal.
Sahra.
Hay Sahra, bal nooga warran ganacsiga xaafaddan.
Wallahi, mashallah, tabarakallah. This is Fountain Road. Is the best place to be.
Hey.
We're on sale. Come along, soo dhawaada.
Maxaad iibisaan?
Aroosada toobabka.
Aroosada toobabkaad iibisaan?
Ha.
Haye.
Marka dee anagaa meesha ugu sarayna.
Marka Soomaalidu maad ku xidhan tahay?
Aad iyo aad.
Haye.
Qof kastaba.
Marka dadka kale wada ka iibsadaan?
Qof kastoo ka iibsadaa.
Haye.
Mar aniga mama sheego Soomaali, anigu I'm the shaqaale, I'm here, but come along.
Haye, marka waxaad leedahay, marka waxaad
Discount baan ku jirnaa, Soomaalida ugu badan, ajnabiga ugu badan. Now we opening a new one for the suit. Ragga suitkoodan furaynaa.
Oo ragga imika dumarku baad wax ka gadaan?
Ha, dumarkan ka karaynaa.
Haye.
Qofkii naag haystaa.
Marka ma kira ma kira mise?
No, buy it.
Marka kirana waad samaysaan?
No, kira we don't do.
Waa just only Haye.
Only buy it. And then it's all sold.
Haye, imika kaasoo kale
And we customize your own dress. If you bring your own style, we make it for you. Waxaad doonaysaa waa lagu sameynaya.
Haye.
Marka maxaa leedahay? Kusoo yaaca.
Kusoo yaaca.
Haye.
Ponty Road.
Imika kanoo kale siinaysaa, walaalay?
Ramadaantii Kan hadda waa 800.
800 oo keliya?
Ha.
Ha, meelaha kale waa waa Sale baad ku jirtaan.
Maanta 800 ku jira markii la keenay. Ha, sale baan ku jirnaa. When we markii hore aan keenayna wuxuu ahaa 1800, now 800 to seven, 700, 600 kaale.
Imise intee in laag buu idiin furnaa meesha idiin?
Ramadaantii baan furnay.
Ramadaantii baad furteen.
Iga yaraan hado hota maanta dhan busy aan haddan istaagay.
Marka maxaad leedahay Soomaalida, maxaad leedahay?
Soo yaaca Soomaalidinina, dadkana maxay tahay taageera. Qofkii business haysta inaad garab taagnaataan weeye. Xaasidka jijooda gacmaana la isqabsado weeye. Walaalaan nahay, isku soo wala dhawaada. Qof kastoo ganacsi haysta inaan gacanta la isqabsado weeye.
Maasha Allah.
Soo dhawaada.
Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soomaalida istaageera.
Istaageera walaale, waa la isku baahan in la istaageero. Wallahi waa la isku baahan yahay. Waan u baahanay meelaheen inaan furno, aan isku garabka is wala qabsano kulligeen oo dhan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal.
Adaa mudan.
Maqaaxi Soomaaliyeed ay leedahay oo ku taala xaafadda Finsbury Park. Dhinacayga waxaa taagan ganacsade Soomaaliyeed ee magacaaga sheeg, walaal.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Mahad Cabdiqaadir Abuukar, ku sugan Finsbury Park.
Mahadow, bal waxaad nooga sheegtaa ganacsiga Soomaalida ay xaafadda ku leedahay, wax nooga taataabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ganacsiga guud ee Finsbury Park guud ahaan marka la fiiriyo, inta badan waxaa sare u socda ganacsiga Soomaaliyeed dhan kastaba ha ahaado, maadaama ganacsida Soomaalida ay u badan yihiin waxyaabaha ay ka shaqaysanayaan waxyaabo quutul daruuri ah, sida cuntadii oo kale, dukaamankii oo kale iyo wax walba oo soconaya ee Soomaalidu u badan yihiin ee Finsbury Park ku sugan.
Okay, waxaad bal wax nooga taataabataa ama noo sheegtaa maxaad halkan ku gadaan?
Waxyaabo kala duwan aad iyo aad. Maqaayadda ama maqaayadda Banaadir Restaurant kuna yaala Finsbury Park waa xaniidkiyo beef steaki, chicken chop, soortiyo suugadii hilibka oon aleesadii ahaayo, chicken suqaarka iyo a lot of different foods aan haynaa, waxyaabo badan oo kala duwan. Waxaan kaloo meeshaan laga heli karaa xalaawaadka, buskudka, macmacaanka, cabitaanada kala duwan iyo any kind of oo wax alla wixii loo baahnaado.
Su-aasha kale aan dadka weydiinaya waxa weeyaan, cost of livingkii kor buu kacay, maciishadii kor bay u kacday, sidee idiin saamaysa?
Guud ahaan markaan eegno saameynta guud ee Ingiriiska dhammaan xaaladiisa, sidaad wada ogtihiin, xaaladiisa xaalad adaguu galay. Laakiin markaan fiirina ganacsiga Soomaaliyeed, saameyn fara badan kuma uusan yeelanin, laakiin alxamdulilah saameyntiisa waa iska normal. Annagana Ilaahay waa naga badbaadiya, inta dhiman insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo sidaan rajaynayno.
Ganacsi dadka ku daawanaya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ganacsigu waa barako, waa shay oo Nebigu u duceeyey qof walba calayhi salaatu wasalaam. Qof walboo ganacsiga rabo, haba yaraado, inuu ganacsigiisa ku biiro si uu naftiisa iyo dadkiisa iyo noloshiisaba uu ku horumariyo.
Iminka dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a customerka halkan wax ka gadanaya. Magacaaga sheeg.
MK.
MK. MK, what did you buy today? Maxaad maanta iibsatay?
Maanta waxaa cunaya canjeero iyo maraq cad.
Maraq iyo canjeero fresh maanta.
Haa, iyo moos iyo saliid macsaro. Haa.
Maasha Allah, ninkan waxa waa cuntadii Soomaalida ee dhabta ahayd ayuu ka iibsaday halkan. Ka warran maqaaxidan?
Maqaayadan, I've been coming here almost 8 years.
8 years.
8 sano amalete.
8 sannadood ayuu imanaya halkan.
Xagga ku bilaabeen, xagga lagu bilaabay.
Sida xagga saraxa.
Haa, hadhow inta.
Halkan Soomaali badan baa timaada.
Haa, Soomaali badan. Soomaali, Swahili, Baraawa, Kenyaati, you name it.
Cuntadooduna waa very good.
Masha Allah, absolutely beautiful.
Maxamed oo degan xaafadan Finsbury Park. Maxamed, maxaa tiri xaafadan Soomaalida madowga markii beriga ku badnaan jiray?
Madowga halka ka adeegin jiray. Dukaamo waxaa ku yaala fashion ah, Greek baa lahaa badankii marka hore, haddana iyagaa ku badan, laakiin waxaa ka buuxa intaas customero kala duwan baa u yimaada, Turkish, Kurdish, waxaa u yimaadaa Soomaalida ka adeegata. Waa gabadha hadda soo wareysanayso kale meesha ka shaqaysaa. Maasha Allah, maxaan ku ihahdaa, waa meel shidan.
Dee meel shidan, Soomaaliduna aad ugu badan tahay.
Aad ugu badan.
Markaa waxaad moodaa Soomaalida inay dhinacii ganacsiga u dhaqaaqday.
Haddana waxaan u soconaa Macalin Cabdalla meeshiisa Global Net oo last week kusoo guuray oo open day noo sameeyey. Wuxuu ku soo saaraa Somali professionals IT ka shaqeeya.
Oo IT Soomaalidu ka soo saara.
Marka waan kula talin lahaa cid walba inay timaado meesha.
Iminkaan u soconnaa, isla soo aragno daawadayaal. Ninkan Maxamed runtii waxa weeyaan waa nin xaafadan, waa mas-uul xaafadda Finsbury ah.
Geeska ka soo guuray marka.
Runtii waxa weeyaan muddo dheerna ku sugnaa. Isagaa maanta nala daadihinaya barnaamijka, wuxuuna geeyey dukaamo kala duwan. Iminka waxaanu soconnaa macallin runtii carruurta Soomaaliyeed soo saara. Iminka waxaanu ku sugannahay Global Net.
Oo ah xarun IT-ga lagu barto oo xaafadan ku taala, meel kalena ku taala, laakiin xaafadan xarunteeda xaafadan Finsbury Park ku sugannahay iminka. Waxay jirtay kambaniganu jiray muddo 20 sannadood ka badan ayuu jiray. Waxaa la furay 2001-dii. Arday badan oo iminka meelo aada u sarreysa ka shaqeysa ayaa kasoo halkan ka bilaabay waxbarashadooda, kana qalin jabiyey. Iminka waxaan ku sugannahay ama macalinkii ayaa horteeda fadhiya, macalinkii oo aada runtii u mashquula, maanta waqtigiisana siiyey. Aad baan ku salaamaynaa, macalin.
Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa Tani TV. Waad mahadsantihiin fursaddaana siiseen iyo booqashadana soo booqateen oo maanta halkan aan ugu timaadeen.
Aad baad mahadsantahay, macalin. Bal waxaad wax nooga sheegtaa kambanigan GlobalNet.
GlobalNet waxaan aasaasnay muddo haatan laga joogo 20 sannadood in ka badan, waa 2001kii. Sababta loo aasaaso waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ee waddankan UK degan ay aqoontooda iyo xirfadooda ay kor usoo qaadaan, waayo maanta adduunku wuxuu noqday digital, wax walba waxay ku xiran yihiin ama ay ku dhisan yihiin waa IT. Marka waxaa noo muuqday in gap weyn uu yaallo oo Soomaalidu wax badan ay ka maqan yihiin, waana midda keentay in dadkeena Soomaalida aan u istaagno, aan u soo baxno oo aan waddo u jeexno oo aan dhahno waad samayn kartaan. Adduunka maanta waxaan ku nool nahay waa digital, maxaa dhahdaa, world oo runtii isbeddel weyn sameeyey. Aan maanta waxaa fursad weyn oo noqotay 20 sano kadib in ay ka soo baxaan dhalinyar Soomaaliyeed oo hogaaminaya oo hagaya sistemyada maanta ku dhisan waddanka UK iyo caalamka intiisa kale. Waxaana si wanaag noo ah in ardadeeni maanta ay ka dhex muuqanayaan meelaha ugu waaweyn ee waddanka UK, hadday noqon lahayd public sector, hadday noqon lahayd private sector. Marka runtii anagoo dhan Soomaali ahaan ayaa waxay noo tahay ammaan iyo waxqabad aad iyo aad u weyn.
Maasha Allah, hawl wanaagsan baad haysaan. Ardayda age groupka qaatan maxaa?
Runtii ardayda meesha dhigataa agekooda ma xadidna. Waxaa arkaysaa kan ugu yar haddaan soo qaato tusaale ahaan waa 10 sano, 11 sano. Qofka ugu weyn waa 70 sano ama xaaladaha qaar maybe kasii weynba. Marka taa waxay tusaysaa in aysan lahayn, maxaa dhahdaa, da'du caqabad inaysan ahayn. Haddaa yar tahay, haddaa weyn tahay, waxaan ku haynaa fursad. Aan sidoo kale waxaa muhiim ah in maanta aan bilownay, no maanta laakiin sanadihii u dambeeyey 2020 ilaa hadda, koorsooyin online ah oo dadku waxay ka soo galaan adduunka o dhan.
So markaa dadkii aan London ku sugnayn waxaad u haysaa
Dadka London aan ku sugnayn ee jooga outside of UK, outside of London, outside of, maxaa dhahdaa, waddanka dibaddiisa, ilaa waxaa laga soo galaa Africa, ilaa Asia, ilaa Ilaa xitaa wadankii dadaa ka soo gala Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Nairobi iyo macnaha magaalo walba maanta ka mid ah adduunka dad ayaan ku leenahay.
Wadankii baa laga soo geli karaa. Daawadayaal, meel kasta ku sugantihiin, barnaamijkan waad ka faa'iidaysan kartaan. Imisa ardaya ka qalin jabisay ilaa so far?
Wallahi xaqiiqatan Tani TV aad iyo aad ay u badan yihiin. Waa kumanaan inta ku shaqaysa hadda IT ayaa waxay tahay kumanaan.
Course-ka intuu qaataa? Course-ka intuu qaadanaya?
Koorsooyinkan waxaa loo sameeyey dadka baahidooda oo naqaana Soomaalida aaday busy u yihiin, so waxaan u sameynaa waqti ku habboon. Waxaan bixinaa habeenadii, waxaan bixinaa subaxdii, waxaan bixinaa weekend, waxaan bixinaa weekdays. So qofka waxaan u sameynaa xilli walba isaga waqti u hayo inaan u sameyno koorsooyin ku habboon.
Magacayga Muuse Axmed oo Muuse.
Bal waxaad nooga warantaa ganacsiga xaafadda Soomaalida iyo Soomaalida degan.
Maasha Allah, niyo ganacsiga hadda aad iyo aad u fiican yahay. Sida arkay dhowr maqaayadooda area ka furan, Soomaalida mar walba way buuxaan. Marka maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Adigu xaafadda degan tahay?
Aniga Camden.
Haye, markaa all the way waxaad uga timi xaafadan?
Xaafadaan usoo doontaa.
Aysan cuntada soo doonata.
Aad u weyn.
Iyo shoppingkaba.
Aad u weyn, dhinac walbaba.
Aad iyo aad.
Amnigeeda iyo safetygeeda iyo dad fiican oo maqaayadahooda leh iyo meel walbaba kafeegooda dad waxaa kaa gadaayo oo furfuran oo dabeecad leh.
Marka waa welcome baad leedahay, soo dhawaad.
Allah, soo dhowo.
Magacaaga waxaa jooga sheekh weyn. Magacaaga sheega, sheekhow.
Aniga waxaa la yidhaha Sheekh Siciid. Xaafaddan waxaa la yidhaha Finsbury Park. Maqaayaddan waxaa la yidhahdaa Ubax Restaurant. Waa xaafadda, waa maqaayadda ugu haysata Finsbury Park. Waxaa waaye raashin kala noocaan sameynaa. Waa spaghetti iyo sea bass.
Waan gartay.
Spaghetti iyo sea bass. Waxaa weeye intaas qiimo jaban baa lagu cunayaa.
Intaa imisaad siinaysaa?
Waa £15.
£15.
Ha.
Haye.
Ha, £15 waay. Ho u dhib ninkaas.
Waxaad iga warantaa maqaaxidan intay imsaa sannadood bay furnayd furan?
Waxay furan tahay ilaa in badanay furan tahay, laakiin waxaan haysanay anagu.
4 years.
4 years baad?
4 years.
Haye.
Ah.
Haye.
Waa Ganacsigu waa beautiful.
Ganacsiga ka waran?
Okay waa. Maasha Allah.
Waxyaalaha iibsan maxaa ka mid ah?
Waxyaalahan iibina waxaa ka mid ah xaniid. Xaniidkii waaye. Waa beef steak. Waa chicken steak. Waa qudaarta bariiska maaragta lagu cuno. Waa sauce. Kan waa sauceka hilibka. Waa suqaar. Suqaar oo waa iska macruuf. Waa hilibkii cad oo hilibkii caddaa oo xaniida maca maraqiisa. Kan waa potatoes special, spaghetti. Tanana waa spaghetti. Waxay Soomaalidu tiraa baasta balballaar. Hadda iyo welcome xaggan markaad soo aado.
Xaggaas waa chickenkii iyo qaybta kale.
Waa qayb kale. Waxa weeye waa saladkii, waa chicken tikka, chicken
Chicken wings.
Chicken wings, salmon, sea bass.
Xafladaha maad u samaysaan?
Xafladaha, yes. Waa naga qaataan, waana halkaana waa ku cunaan.
Aad baad mahadsantahay Cabdi, thank you very much. Magacaaga ii sheeg walaal.
Magacay Xamsa la yidhaahdaa. Halkana joognaa waa restaurant Ubax baa la yidhaahdaa. Sidaa imika waa lagu sheegay, waa restaurant wanaagsan, ku raali gelin doona, soo dhaweyn fiican. Xafladaha maxaan qoran lahaayee kuwa hablaha hadday gaar u dhiganayaan, haddii la wada dhiganayo, halkan aad baad raalli ugu noqonaysaa.
Soo dhawaada.
Soo dhawaadaan leeyahay. Channelkana waa channel caqiibo leh oo wanaagsan, wax fiican buu dadka u soo gudbiyaa. Anigu yar baan ka daawaday, laakiinse waa sii daawan doonaaye ha lagu soo bato.
Ha lagu soo yaaco.
Ha lagu soo bato, share-tana ha lagu badiyo.
Aad baad mahadsantahay walaal. Iminka horteeda waxaa taagan Xasan Maxamed oo ah ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda Finsbury Park. Xasanow, waxa nooga warantaa xaafaddan Soomaalida ku nool iyo ganacsiyada wax nooga sheego taataabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Niyo xaafaddan waxaa ku nool dad fara badan oo Soomaali ah oo community aad u weyn. Waxay ku leeyihiin ganacsiyo fara badan, waxay ku leeyihiin dhakhaatiir, waxay ku leeyihiin looyaro. Runtii waxa weeyaan community aad u ballaadhan oo ilaa 25kii sannadood ee u dambeeyey xaafadda deganaa oo horumar runtii badan sameeyey ayaa degan. Runtii waxa weeyaan waa xaafad aad iyo aad u wanaagsan.
Tirada Soomaalida ku nool xaafadda maxaa lagu qiyaasaa?
Wallaahi runtii tira exactly saxa kuma sheegi karo, eese waxa weeyaan dadka degan ee ajahnabiga, marka laga reebaan dadka aan Englishka ahayn, waxay ka mid yihiin iyagiyo Turkidu dadka ugu faraha badan le ayay ka mid yihiin.
Daawadayaal, barnaamijkii aan ugu talagalnay ama aan idinka soo duubaynay xaafadda Finsbury Park ku taala North London intaas ayuu inaga leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Taana TV. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.